Wax badanna waa ku taamaynay dadka dal u dhashay oo dalkan iyo dadkan wax ka dhiga oo dhirta dhaqaaleeya oo dunyada dhaqaaleeya oo dadka dhaqaaleeya. Ilaahay hadduu maanta noo keenay, alxamdulilah wey. Arrinta galabta halkan la isugu yimid aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax badanna waa ku taamaynay dadka dal u dhashay oo dalkan iyo dadkan wax ka dhiga oo dhirta dhaqaaleeya oo dunyada dhaqaaleeya oo dadka dhaqaaleeya. Ilaahay hadduu maanta noo keenay, alxamdulilah wey. Waxaan leeyahay dhuxusha hadda meesha laga isticmaalo waxaa run ah saddex marka loo dhigo meel inay xash tahay. Waana aragnay hadda xaafadaha, waa ka warqabnay. Islaanta marka kiish dhuxula soo gado, 5 beri intaa joogtay kiish soo tuuraysa, leedahay dhuxush waa dhamaatay. Agiso marka waxaa laga rabaa marka warbixintiina ku aadan waxqabadkiina tayadiisa gabdhaha laga sugaya iyo hooyooyinka guryaha jooga. Hadday dhahaan waa laga raystay balaayadii laga keeni jiray dabadda oo xashka ahayd, hadday dhahaan xaflad labaad baan dhigi doonaa insha Allah oo haddana aad ugu taliyeynayno. Wax walba waxay ku xiran yihiin tayada la soo saarayo iyo tigaadda laga bixinayo. Tigaaddii waad yarayseen hadda, inkastoo wax badan aadna yarayn, oo 11, 12 xaafadaha la gadaa oo guriga lagu keenayo. Haddana haddii laga soo qaado meeshii warshadda, 12,000 bay ku imaanaysa. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay 12-ka ku timaado xashkii la daadi jiray inuu meesha ka soo baxo oo ka faa'iido inta xashkii la daadi jiray, oo idhahaan maasha Allah waa ka raysanay xashkii iyo balaayadii la keeni jiray, suuqa laga keeni jiray, geedii la jari jiray. Markaas ajirna waa ka helaysaan aakhiro, adduunkana waxaad ka heli doontaan yacni insha Allah garab qabad iyo wixiina oo hore u socda. Qofta hadday wax soo saarto waxaydana ay ka hor yimaadaan waa naxdin waay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, wixiina ay ka hor imaan dadkan waa u baahan yahay waxa aad keenteen. Horumar bay u arkaan, waxay u arkaan wax dad dalka u dhashay oo isku dayay. Wuxuuna wax walbana isku day bay ku xiran yahay. Haddii aan hadda ka hor la isku dayi lahaa, wax mar haddaa isku daydo kaa xumaado, marlaa isku daydo, mar saddexaadka waa ku fiicnaan lahay. Marka waxaan rajaynaya, waxaan ka baryahay inuu idin hagaajiyo fayska u horreeyo hadda Dhuusamareeb keentaan, inaad ku guulaysataan, xaafaduhuna ay mahadiyaan, dadweynuhu mahadiyo, dhirtu ku nasato, wiilasha isku leen jiray ka nastaan. Haddii intaa la helo, wax aad uga baahan tihiin dad soo dhoweyn kale iyo mid dalka adinka xukuma. Meeshaan intii hore aan wada joognay dowladda waa la joojin waayey dhuxul. Qurac aad aragteen waxa uu isticmaalkiisu yahay ayaa salka laga jaray jiray. Haddaad quracii badbaadisaan maanta oo intuu nacfir dalku leeyahay la ogaayay, waxaan u malaynayaa akhriya adduun waa liibaanaysaan. Annaguna waynu soo dhawaynaynaa. Warka inuu bato runtii uma talagelin, waa soo dhaweynaa, waynu soo dhaweynaa. Warbixintana gabdhahaasaan ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.